Xogta Dahsoon, ma doonaysaa inaad ogaato arrimaha la xiriira ammaanka, dhaqaalaha iyo guud ahaan siyaasadda Soomaalida iyo caalamkaba? Haddii jawaabtu haa tahay, la soco barnaamijka Xogta Dahsoon. Barnaamijkan oo lagu falanqeyn doono arrimaha dahsoon, waxaan ku marti qaadi doonaa dad aqoon iyo khibrad u leh mawduuca markaasi laga doodayo.
Nidaamka dhan oon rabno inaan systemka dowladda ku dhisno inuu yahay nidaam musuq maasuq ah. Ma ahan doorashada keliya oo baarlamaanka la dooranayo, macnaa systemka dhan ayaa wuxuu ku socdaa musuq maasuq.
Barnaamijka waxa uu baxayaa habeen kasta oo Arbacaa, xilliga saacadda UK ay tahay 9-ka fiidnimo. Ha mogaan barnaamijka Xogta Dahsoon. Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Dahsoon, habeen kastoo Arbaca 9-ka fiidnimo idinka yimaada stuudiyaha telefishinka Somali Cable, magaalada London ee dalkan Britain. Barnaamijkan waxaan caawa ku eegi doonaa iscasilaadii wasiirka arrimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya, Maryam Qaasim, oo maanta shaacisay in si rasmi ah xilkaasi ay isaga casisay. Arrintan maxay saameyn yeelan kartaa, iyadoo 12-kii bishiina soo dhaafnay Octoobar uu xilka ka tegay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo weli aan la magacaabin wasiir bedela uu booskiisa u bannaan yahay? Haddaba Marin xiriir dhow lahayd madaxweynaha Soomaaliya, kana mid ahayd mas-uuliyiinta xisbiga Tayo, saameyn inta leeg ay ku yeelan kartaa dowladda? Maxay sal ku hayaa iscasilaadeeda iminka keentay? Arrimahaas caawa barnaamij ku falanqeyn doona. Barnaamijka waxaa kala qayb gali doona Yaasiin Axmed oo dalka Holland degan, isla markaana wax ka qora arrimaha siyaasadda. Yaasiin, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantaha, aad iyo aad aa u mahadsantaha barnaamijkaaga xogta inaa caawa igu martiqaado, Maxamed.
Waa tahay daawadayaal, bal marka hore aan daawano warbixin kooban oo ka hadlaysa Somali Cable ka diyaariyay arrimaha iscasilaada Marin iyo guud ahaanba taliyaasha ciidamada iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga xilka ka tagay iyo iminka weli boosaskooda uu bannaan yahay. 21-kii Maaj ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu ku dhawaaqay golaha wasiirada Soomaaliya. 29-kii isla bishaasi ayaa waxaa baarlamaanka Soomaaliya ku ansixiyay cod aqlabiyada golaha wasiirada, iyadoo la dhaariyey isla maalinkaasi baarlamaanka hortiisa.
241 waay koran, 15 way diiday, afarna way ka aamusay, 222 ogolaatay. Ajandaana lagu soo bilaabay.
12-kii Oktoobar, 6 bil kadib ansixintii golaha wasiirada, waxaa shaqadii iska casilay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo dowladdu aan si rasmiya u sheegin sababta. Sidoo kale waxaa maalinkaasi xilkii ka tegey taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya.
Golaha wasiirada waxaa lasoo gaarsiiyey in taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed Jimcaale Cirfiid uu iska casilay xilkii, kadibna wasiir dowlaha gaashaandhigga oo uu goluhu hor keenay tala soo jeedin ku aadan taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, bacdama uu booskii bannaanaaday, in sareeyagaas Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod loo magacaabo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dood dheer iyo falanqeyn kadib, golaha wasiirada waxay si buuxda u ansixiyeen in sareeyagaas Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod uu noqdo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa iyadana golaha wasiiradu aada uga walwaleen xaaladda dalka amniga uu ku jiro, islamarkaana in si loo dardargelin lahaa. Warbixinno ayaa waxaa laga dhageystay wasiirada warfaafinta, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha. Warbixinadaas oo ku saabsanaa, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ka warbixiyey safarkii uu madaxweynaha la socday, kii Sacuudiga iyo kii Suudaan iyo kii Masarba, oo uu ku tilmaamay runtii in xiriirka aad loo xoojiyey, islamarkaana mashaariicdii hore u ballan qaadeen Sacuudigana ay fulin doonto, lacag 50 milyan ah na ay maaragtay dowladda soo gaarsiiyeen. Tana tusaysa siday uga go-an tahay dowladda federaalka Soomaaliya inay xoojiso xiriirka iyo wada shaqeynta dhammaan dowladaha. Waxaan kaloo iyadana aan rabnaa warbixinta aan ku darno wasiirka gaashaandhigga mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, isagana inuu xilkii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga uu iska casilay, sababahana ay yihiin sababo oo personal ah, golahana ay u rajeeyeen in muxuu ahaa wasiirka muxuu ahaa inuu mustaqbalkiisa iyo howlaha dambe u qabsan doonaba lagu taageeri doono. Marka intaas ayuu ahaa golihii wasiirada iyo shirkoodii. Aad iyo aad u mahadsan.
29-kii Oktoobar waxaa golaha wasiiradu xilka ay ka qaadeen taliyihii booliiska iyo agaasimihii nabad-sugidda. Arrintan ayaa lagu sheegay inay tahay sababo la xiriira isla xisaabtan.
Dood dheer ayay golaha wasiirada ka yeesheen arrimaha amniga iyo nabadeynta, soona jeediyey talooyin muhiim ah oo lagu horumarinayo amniga dalka, iyadoo cashar laga baranayo dhacdooyinka hore u dhacay. Golaha wasiirada waxay istuseen in loo baahan yahay isla xisaabtan dhab ah inuu jiro. Intaas kadib wasiirka amniga ayaa golaha wasiirada wuxuu ka codsaday si isla xisaabtan u dhaco in xilalka laga qaado taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka si loo helo isla xisaabtan dhab ah. Golaha wasiirada ayaa dood dheer ka yeeshay tala soo jeedintaas wasiirka, ugu dambeyntiina cod aqlabiyad leh u qaaday in xilalka laga qaado taliyaha booliiska Soomaaliyeed Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid iyo agaasimaha nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe.
Maryan Qaasim oo ahayd wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ayaa sheegtay maanta in xilkaasi iska casiisay. Qoraal kooban ay soo dhigtay bartida Twitterka ay ku leedahay waxay ku sheegtay inay tahay arrimo iyadoo u gaar islamarkaana dowladda aanay kasoo horjeedin. Ma jiro war arrintan ku saabsan oo dowladda Soomaaliya ilaa iminka ay soo saartay. Tuhun badan ayaa dib hoganaya sababta Maryan xilkaasi iskaga cashisay, waxaana wararka qaar ay sheegaya inay jirto fargelin ka imanaysa dowladda, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Taasi waxay ahayd warbixintii Somali Cable daawadayaal idinka diyaariyey Maryan Qaasim iyo guud ahaan golaha wasiirada Soomaaliya markii lasoo dhisay. Haddaba Maryan Qaasim oo ahayd wasiirka wasaaradda arrimaha gargaarka bini'aadanimada iyo maareynta masiibooyinka waxa ay xubin muhiimka ahayd xukuumaddan. Sidoo kale waxa ay xubnaha sare mas-uuliyiinta ka mid ahayd xisbigii Tayo ee madaxweyne Farmaajo markaas ka tirsanaa, waxayna kaalin muhiim laga qaadatay ama door weyn ku lahayd in madaxweyne Farmaajo uu qayb ka noqdo dowladda Soomaaliya. Maryan waxa ay sidoo kale ahayd wasiiraddii arrimahaas adeega bulshada qabilsanayd xukuumaddii Saacid. Sidoo kale wasiiradii ugu horreeyay markii uu madaxweynaha iminka jira uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Saacid. Haddaba sidoo kale waxaan ugu soo biiray Yaasiin Cabdi Yaasiin Bulisho, waxaana sidoo kale la fadhiya barnaamijka la falanqeyn doonaa Yaasiin Axmed. Yaasiin, marka hore maxaa isleedahay way sababtay iscasilaadda wasiirka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiiradda waxa sababay waxa hadda bilowday maaha, waxa haddana oo la dhihi karo maanta kusoo kacday oo iscasishay maaha. Iyada naftirkeeda barteeda ee Twitterka ku leedahay waa kusoo qortay waxyaabo ii qaasa tiri. Video aan ka arkayna waxay ku sheegaysay howlahayga oo lagu soo fargeliyay aan isku casili. Waxaa weligooday jireen. Markii la rabo wax in la toosiyana waxay ku fiican tahay in laga toosiyo meesha hoose. Sida ani qabo, fitnada meesha ay ka jirto ma aha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskaas ma aha. Fitnada meesha ka jirto oo Soomaaliya ay ka socon la'da waxaa waaye 275 nin oo meel fadhiyo oo ana aan u bixiyo fadhi caarayaal aan u bixiyo, nimankaas ay ka socon la'dahay nimanka baarlamaanka.
Maxaa ka quseeya baarlamaanka?
Baarlamaanka howsheed howl maalmeedkeeda iyada afkeeda waxay ka sheegtay howl maalmeedkeega lagu faragelinaya, waa socodsiin kari la-ahay. Anigu waxaan dareemaya marka waxa waaye baarlamaanka wuxuu leeyahay 15 guddiyuu leeyahay. 15-ka guddi, guddi walbo waxay xil saaran yihiin wasaaraday xil saaran yihiin. Marka maalintii ay howshooda wasiirka markuu rabo inuu howshiisa wato, meesha laga qabsanayo oo lagu soo dhigayo meesha waxa waaye baarlamaanka waaye. Ani taas aaminsanayo.
Waa masantahay, kugu soo laaban doonaa. Yaasiin Bulisho, maxaa is leedahay way sababtay ama ay keentay in wasiiraddu is casiiso?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed wasalim. Marka hore waxaan leeyahay waa mahadsan tahay Dhoore iyo Somali Cable casuumaadda halkaan ay igu fideen, inkastoo maarata aan soo daahay, halaga raali lahaado. Marka hore taasoo jusgeyska inaa bixaq waay. Gabadhan walaasheen ah oo doctoorada maaragtay Maryan Qaasim waxay isku casishay mar hore is casishay ku ficneyd. Anaa kulli waaba la daaday, laakiin waa dadaashay.
Maxaa saas ku leedahay?
Maxaan u leeyahay ku sheegaya shaqadii ayada loo magacaabo, horta shaqada loo magacaabo shaqa ay lahayd ba ma ahayn. Waa gabadha doctoreyse ah oo mudashiino ku ficneyd. Yani waxaan garanaysaa weli inay tahay geedan iyo sid five point barka ku timid ayaa hoos loo geeyey. Waa dulmi Soomaaliya, dulmi waxbaan ka tagnay, shantan shan lagama dhigayna, weli waa dulmi. Gargaar iyo musiibo ayaa loo dhiibay inay badar kariso ayadoo doctoreyse ah ee dadka cunto u kariso oo xeryaha ay tagto. Marka hore xilka midka loo magacaabay iska casishay ku ficneyd. Maanta macnaha waxay aragtay haddana maxaa loo bixiyey wasiiradda gargaarka iyo musiibada bini aadamnimo. Musiibo ka weyn maanta 14-kii maarata Octoobar ma jirto. Niman inay iska istaagaan xafiis furtiin annagaa gargaarka badbaadnay.
Ra-iisul wasaare guddi iskama magacaabo, ayaga mas-uul ah, yani sharafteeda ma ahayn. Yani taas waxay igu naqatay aniga mafjacay igu naqatay. Kolay aniga haddaan iyada ahay mar hore iscasilaa, lakin alxamdulillah way dadaashay. Waa gabar sabar badan oo soomaalinimo iyaan la kala daadan, ya Soomaaliya kala tegin ay ku joogtay.
Waa mahadsan tahay. Waa kugu salaam doonaa Yaasiin. Haddaan fiirino Twitterkeeda, waxay ku qortay oo si rasmiya u sheegtay Yaasiin Axmed, waxay sheegtay wasiiraddu in danaheeda qaasa ay isku casishay, isla markaana aysan kasoo horjeedin in dowladda aysan mucaarad ku ahayn, inay doonaysa inay ka nasato arrimaha siyaasadda. Marka ma dhihi karnaa waa dad shaksiya ee ma jiro wax faragelinaya cadaadis?
Tan Twitterka adi aragtay, laakiin ana tan Twitterkeedana waa arkay oo dadka oo follow gareeyaan ka mid ahay. Midda videogan waa arkay. Labada markaa isku fiirisid, waa iyada naftigeeda waa kala hadashay. Midna waxay u hadashay qof mas-uul ah, mas-uuliyaddii ka tegaayo oo aan rabin in wax ay sii ijaafeyso. Midna waxay u hadashay runta dadka shacabka waxay ay sugayeen inay tusiso. Weli waxaan sii jeclaan lahaa markay videoga ay dhehaysay hawsheeda dadaan ka qabsan lahay waa isgarabyaac waaye, markay dhehayso videoga haddii dib loo raacada internetka waa laga helayaa. Waxaan jeclaan lahaa inay farta kusii fiiqdo meesha ay ka shaqayn weyse, dadka ay ka shaqayn weyse inay farta kusii muuqdaan jeclaan lahaa. Meeshaas waxaa iga muuqda marka in hawsheeda iyadoo diyaar u ah mansabkii ay siduu Yaasiin sheegaya, Yaasiin Bulsha wuxuu sheegaya waa run, mansabka iyada ay ka shaqayn lahayd iyadoo la geynin, mansab kale iyadoo la geeyey, haddana ma loo dhaafin meesha loo dhaafin.
Mare Madax qof kasta oo wasiirada madax ay leeyihiin, madaxoodana waa ra'iisul wasaaraha. Marka ma dhihi karnaa booskooda ama madaxeeda ay isfahmi waayey, sidaas ay shaqada kaga tagtay misaas miyaa leedahay?
Taas waa la dhihi karaa ani, laakiin ma aaminsani Xasan Kheyr. Waxaa aaminsanahay qof oo inuu yahay qof flexible inuu yahay aaminsanahay ani, oo qof la maqli karo, dadkana maqli karo inuu yahay, oo haddii discussion lala galo oo asna kaa maqli karo oo adna hadal aa u geyn karto asna kaa maqli karo. Taas waa aaminsanahay, laakiin ma isliya Xasan inuu yahay. Laakiin waxaa jiro meelo kale oo ummadda dhan in la tuso ay u baahan tahay oo xataa Xasan ka shaqeyn kari layahay.
Oo salaam doona meelaha kale. Yaasin, adigu ma aaminsan tahay in qofka ay ka shaqeyn weysay ay sheegaysa faragelinta inuu yahay ra'iisul wasaaraha? Ma aaminsan tahay?
Ra-iisul wasaare ka shaqeyn weyse.
Maxaad ku leedahay?
Waxaan kule ku sheegay hadda habeen hore oo hadda inta iscasilin, habeenka maanta iscasilaysa, habeen ka horreeyey Kenya iyo Uganda laga keena lacag meesha ayaga laga wicin lahaa ra-iisul wasaaraha yimid inuu yidhahda bay ahayd haddii raacad uu yahay, nin daacada uu yahay, gabadha daacad u yahay. Istus lama rabo meesha, inshow lama rabo. Mas-uul waayo in mas-uuliyadiisa mujiyaa la rabay oo yidhahdo aniga wasiir baa iga wakiila, siduu uu yiri madaxweynaha. Madaxweynaha wuxuu yidhi aniga wasiir ii imaan kara ma jiro, ra-iisul wasaare leedihiin, ra-iisul wasaarihiina la xisaabtama, dhibkaa qabteen isaga u sheeg uu yiri. Bacda madaxweyne saas yiri, asna waxaa laga rabay nimankan gargaarka mas-uulka ka ah, ilaa gargaar maaha meesha musiibo qaranaa dhacday, anaa mas-uul ka ah, magaceygana dadka ku adeeganayo, wixii hadda ceebta anaa ka mas-uul ah.
Okay, waa mahadsantahay Yaasin. Yaasin Axmed.
Way ku saxanta.
Sida hadda muuqatay guddiyo ayaa la magacaabay oo guddiga gurmadka degdega ama gargaarka. Sida muuqatay guddiga culimada ee shalay tagay halkaas waxaa ka guddoomay lacagtii ama deeqdii ay wadeen ra-iisul wasaaraha iyo xubnihii guddiga. Sidoo kale deeqdii faraha badneed ee Puntland ku deeqdan waxaa ka guddoomay guddoomiyaha gobolka iyo ra-iisul wasaaraha iyo xubno kale. Marka ma dhihi karnaa dadka ay ka shaqeyn weysay oo shaqadeeda ku maamulaya waa xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo gobolka Banaadir?
Horta Maxamedow, runta inaan sheegno waa muhiim oo dadka bulshadan in loo soo bandhigo. Iyada keligeed ma aha qofka shaqayn kari la oo maanta iyada waa muuqata, waa sheegta, geesnimay muujisay. Qaar badan waxaa jiro oo aan hadli karin oo islahayo biilkaaga ku fiirsa meesha oo ummadda waxay rabaan ayaga u taalaa, laakiin aniga biilkayga ku fiirsan dhahayaa jiro. Iyada waxay samaysa waa geesinimo, laakiin waxaa muhiim ah xafiis walba markii guddigan la magacaabaya, yaa magacaaba? Ma iyadaa magacaaba? Waa maya. Guddiga waxaa magacaabay ra-iisul wasaaraha. Soomaaliyana waa ognahay meesha waxa waaye nin walba ha yaacdo waaye, isagoo qofkii wanaag sameynaayo oo haddana wanaagiisa waxa waaye qaab waxaa jira dowladnimo iyadoo inuu ay fiican tahay uusan u sameynin, ha yaacdo waaye. Marka ha yaacdada qofkii oo wax soo bartay oo aqoontiisa ay gaarsiisan tahay ilaa iyo heer wax qabasho ma anfacayso, waa meel uu kasoo Hayacda waxaa ka mas-uul anaga Soomaalida mas-uulkeeda.
Marka hayaca waa mas-uulka. Ra'iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaaraha keliya maaha. Haddii ra'iisul wasaaraha loo saaraa asaga naftirkiisa waa meeshaan markii la keenayo qaabkii loo keena hayacday ahayd, ma ahayn qaab ay Soomaali dhan soo wada xulateen looma keenin.
Marka qof kasta xor uu sameynaya marka.
Qofku wuxuu sameeyaa meeshaas waxa waaye
Qof ku raacsan tahay in meeshu tahay foodo, qof kasta iyo xafiis kasta ninka awoodiisa oo isticmaalayo oo aan kala dambeyn jirin iyo nidaam iyo sharci, ma aaminsan tahay sidaa?
Horta aan ka hadlaya, sideedaba dowlad markaa maqasho jareerkiya leedahay.
Wasiirada qaarkood waxaa ka xoog badan ninka xafiiska ra-iisul wasaaraha joogo ama xafiiska madaxweynaha jooga ka xoog badan. Yani xaqiiqadan ka hadlaya. Ko waxaan taas u leeyahay aniga fawdo waa soo maray. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waa niman dhalinyaro ah, waxay u baahan yihiin talada bay u baahan yihiin inay taladana waxaa lihi dadka turqada adkaay geedka ka boodi jiray talaabo xumaa bedelay. Niman dhalinyaro ah ayagoo ah iyo waxay la diidan yahay maanta niman dhalinyaro haddana xafiiska keensadeen oo ayaga kasii yar ayaa u ah wasiirka hebel, wasiirka hebel, xafiiska warfaafinta u ah. Ha ahaadaano, waa shaqo, waa ogolahay, marka waa nin dhiig cusub waniid, laakiin waxaa loo baahan yahay arrimaha bulshada dadka xaqa u lahaa odayaasha ah xil ha u dhiiban, laakiin inaad guddigaas aad tiraa guriga arrimaha bulshada, guddiga arrimaha dhaqaalaha, guddiga arrimaha siyaasadda, guddiga arrimaha ciidamada.
Muxuu tahay Dadkan daa yar ee wax qasaya loo baahan yahay waayeelaha in meesha la keeno.
Maya, ani waxaan qabaa waxa soo qas inay yihiin dadka waayeelka inay wax qasayna aaminsanahay, laanna hadday wanaag ka talin lahaayeen jiilkii saddexaad ee Soomaaliya wanaagaa loogu soo tegay. Annaga ma dhaxlin. Adeed maxaa dhaxashay? Soomaaliya maxaa ka dhaxashay?
Ama sida usoo laaban doonaa qaybtan, aan qaybta xigta gudubno. Arrintan sawir intee lag ay ka bixin kartaa dowladdan gudaheeda? Maxay caalamka muujin kartaa? Shacabka Soomaaliyeed maxay arrintan saameyn yeelan kartaa?
Horta caalamka intaan u tegin, horta bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ka wada hadalno.
Bravo.
Bulshada Soomaaliyeed maalinta Farmaajo lasoo doortay 100% shacabka waa taageeray, 100%. Waa annagana waa aaminsannahay in Soomaalinimada waxay dadka waxay isdhahayeen qof idin matali karo, hadalkiina waxaa ku hadlaysaa sheegi karo, idinkan idin damqanaya la magacaabay. Baarlamaankana maalintaas waa u heliyeen aaminsanahay. Maalintaas wixii ka dambeeyey Farmaajo wuxuu keenay Xasan Kheyr uu keenay, shacbiyaddii uu shacabka ku lahaa 10%-aa dhuntay. Markii wasiirada la magacaabay 25% dhuntay.
Maxaa dhumiyey marka?
Waxaa dhuminaya kalsoonida shacabku waxay rabeen ilaa hadda ma u muuqdo. Wasiirada iyo taliyayaal inta lasoo magacaabo gebigood waxa waa dad hore usoo fashilmaa ku jiro. Haddii la dhaho maanta ani professional shaqadeeda caadiga eh darawal waa haddaan dhaho, oo haddii la dhaho shaqadaada caadiga waa darawal, okay, laakiin diyaarada lagu dhiiba ka war mama duuliyamahi.
Okay, waa faham. Su-aasha aan soo laabano.
Yeah.
Arrintan saameyn intee lag ay ku yeelan kartaa dowladda?
Saameyn weyn waxay ku leedahay shacabka Soomaaliyeed, saameyn weyn ugu leedahay, waxayna horseedaysaa 4 sano kale oo dhuntay, hal sano hasaan ku dhuntayba, 3 sano kale oo dhuntay horseedi kartaa.
Maasanta Yaasin Bulsho, iscasilaada Maryam saameyn intee lag ay dowladdan hadda jirta xukuumadda ku yeelan
Waxay u keenaysaa percentage-kii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha shacbiga Soomaaliya uu ka jooga hoos u dhacayo. Maxaa yeele gabadha keliya ku jirto waaye oo daacad ah oo soomaalinimo ogol oo diin haysato. Xataa culimada hadda waxbaa loo dhiibaa ilaa ka cilmaysan diinta xaggeeda marka laga hadlo. Intaan imsan ka hadlaan aniga aqoon uma leeyahay aniga, laakiin intaan ka arkaayo filan. Aniga dhowr jeer aan waddanka tegay, dad salaami mayso, aniga gacan gelin mayso, absolutely. Taas waxaan qiimo u leeyahay qiimadan ka hadla. Midda kale waa mutacalimad laga faa'iidaysto xisbigii macnaha tayo yani ya oo isaga mas'uul ka ahaa madaxweynaha guddoomiyahoodii waay ya xaji.
Waasan tahay Yaasin Axmed. 12-kii Oktoobar bil ka badan kasoo wareegtay, wasiirka gaashaandhiggaa tegey, lama sheegin.
14-ka dheh.
12-ka Oktoobar ayuu xilka tegey wasiirku. 14-ka tan qaraxa dhacay, laakiin wasiirka gaashaandhiggu 12-ka Oktoobar xilka tegey. Weli lama sheegin cid badisay ma jirto, weli sabab cad dowladdu ma sheegin. Ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo inta soo istaageen ma sharxin sababta, isagoo sharaxad ma bixin, inkastoo uu sheegay in arrimahaas uu gaariyay golaha wasiirka laga sheegay. Waddanka wasiir gaashaandhig ma lahan. Taliyihii militariga maalinkaas xilka tegey, taliyihii nabad sugidda, taliyihii booliiska xilka laga qaaday 29-ka bisha.
Wax bedelo male.
Sida wax u socdaan nidaamka meeshan dhibku muxuu dhow xagee ku socdaa? Ma xafiiska wasaaraha ka socdaa? Se wax u jiraan horta?
Horta ummadda ani waxaan jeclaan lahaa maanta meeshaan fadhiyo in lasoo fadhiisiyo niman xog waran ah oo soomaalinimo dowladdan ka mid ah, in meeshaan lasoo fadhiisiyaa jeclaan lahaa, ummaddan u bayaaniyo aysan cabsanin, laanna waxa ay qaadanayaan waxa waaye canshuurta shacabka ay qaadanayaan, inay u bayaaniyaan taasa iga mudneed horta. Laakiin waxaan leeyahay meesha dhibka uu ka jiro oo ilaa hadda weli waa bilaaw waaye. Waxaan dareemaynaa geedkii soo baxay ee caleemaha qoynaa lahaa in caleemihiis maalo mid mid usii daadanayaan. Haddee Maryam baxday, kulli wasiirada og yihiin. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu ahaa ninka ugu cibaadada badan. Safarka hadda London uu ku imaanayo madaxweynaha wuu la socday, wafdiga dhan weydiiya. Ma Muqdisho in laga soo bax ilaa iyo laga soo gaarayo London, maanta nin wardinayo tasbiixsanayo ahlu qur'aan afkiisa ma la taabanin. Waxaa aaminsanahay marka cadaadis asagoo hadda siduu Marin ay kusoo qorto Twitterkeeda oo kale, asna wuxuu yidhi howlo ani iyo gaara. Waxaa laga yaabaa cadaadis kale inuu haysto asaga naftirkiisa uu ka shaqeyn waayo.
Xaguu cadaadis ka imaanaya?
Ana cadaadiska kulli waxaan dusha ka saaraya nimankan 275-ta meesha noo fadhiyo fadhicaarayaasha u fadhiyo.
Adigu way baarlamaanka kuma muuqdaan. Baarlamaankan hadday rabaan inay xilka qaadaan, xukuumadda inay yeeri karaan, ay xilka codka ku soo diidi karaan. Waay, maxaa sababtu?
Maxamed,
Waa nimanka aqlabiyada ku siiyey baarlamaanka.
Baarlamaanka dhibka ka jiraan kuu sheegaa marka. In qofka dadka loo sheego muhiim ay tahay waa 275 guddoomiye waxaa ka Jawaariya ka ah, 15 guddiay leeyihiin, 15 guddi hoosaaday leeyihiin baarlamaanka.
Xagka ugu xeerka baarlamaanka qoraya.
Marka ayagaa samaystay soo maaha? Shan iyo sidee lagu soo xulay, maxay qabtaan ilaa hadda? Maxay qabteen sanadaa soo gaareen? Baarlamaanka muxuu qabtay?
Hal su'aal ku weydiinaya dad.
Jawaari hadda ugu dambeysay markii loo keenay madaxweynaha isugu yeeray, wuxuu dhahay adeegu u soo diray, wuxuu dhahay ma la qaban karo shir, waa farsamo jirto.
Hal su'aal hal su'aal ku weydiinaya.
Aan ku mid aan ku dhameeyo. Markii meeshinkii hadda la keenay oo Imaaraadka la keenay baarlamaanka, Jawaari wuxuu dhahay waa baxa, ani Masar aada. Marka meeshana laga hays ani waa ujeednaa inay meesha tahay ani, laakiin ani
Anaga ma hubno inuu baxay iyo inuu Imaaraad ka cararay, ma hubno, mana caddayn karna anaga taas. Waxaan ognahay inuu shaqo u aaday meesha, laakiin hal su'aal ku weydiinaya.
Masar uu jiray, waa la ogyahay taas.
Dad badan ayaa aaminsan in ra'iisul wasaaruhu shaqadii wasiirada isagoo hayo oo xafiisyadii tegayo oo laga shaqeyn layahay wasaaradihii. Wasiirka arrimaha gudaha waata ogeyd, waatay isqabteen agaasimihiisa guud oo xilka laga qaaday, musuqmaasuq lagu eedeeyey, waa tii waraaqa wasiir dowle ka daba qoray, waa tii hadda sida la sheegayo oo xafiiska wasaaraha ka shaqeynayo ninkii agaasimaha ahay, xogiyihii joogtada wasiirku ay isqabteen wasiirku. Waatan arrimahan marna wata sheeganaysa in la fargelinayo, waa kan shaqadii uu tegayo oo wasiirada xafiisyada tegayo. Marka isla xisaabtanka ra'iisul wasaaruhu sheegay, ma u muuqataa in uu shaqada wasiirada hayo oo isagoo qabsanaya shaqada wasiirada, sidaas aawadeed wasiirada aysan shaqeyn karin?
Anaa dee taasaan arki lahaa waaba dhihi lahaa, laakiin ma u muuqdo. Wasaaradahaas wasaare ka mudanaa jiro uu soo geli lahaa, dad aqoontooda ay hooseyso ay joogaan uu tegi lahaa, maalba tago aa jiro, kuwaas is casili lahaa ama asana ama dhagahu ka maquujin lahaa. Laakiin meesha ani ii muuqato waxa waaye tan ah, haddaan ka soo hadlo ra'iisul wasaaraha aan ka soo haro, maxaa la baarlamaanka aan ka haro, ra'iisul wasaaraha nin manage waxa waaye waa la kala sareeyaa. Haddii wasiiradda ay maqan tahay, wasiir ku-xigeenaa jiro. Waa ognahay qaabka ay u socdaan shaqada ee dowladda siday tahay, laakiin meeshaas ma ka jiraan nidaamkii dowladnimo iyo haykalkii dowladnimo? Waa jiraaye, qaabkii shaqo oo dowladnimo ma jiraa? Waa maya, ma jiro, absolutely ma jiro. Ra'iisul wasaaraha marka wuxuu leeyahay waxaan xafiis walba u tagaa waxa waaye in asaga la soo eedo dowladdii ra'iisul Wasaare Kheyre saane naqatay in la dhaho diidan yahay, maalba xafiis walba u tagaa, saas aaminsanahay.
Marka xafiiska tegid, marka intuu toosin lahaa, marka toosinta waxaa inuu dhex tago shaqadooda la qabtaa oo qalin kula dhigo.
Asoo qabanaya ma la sheegin xafiis uu ra'iisul wasaaraha tagay oo shaqadiis qabtay, adi hadda caddee.
Ma aaminsantahay adigu, Yaasin, in ra'iisul wasaaruhu faragelinayo shaqada wasiirada?
Anigaa kaa hadlaan ku dhahay ama loo sheegaan ku dhahay. Madaxweyne buu warka soo saar, wuxuu yiri wasiirada qaylinayo wax rabo ra'iisul wasaarihiina wax u sheegta.
Haykalka dowladnimada saas eh.
Sameeya. Asagana hadda waxaa laga rabaan ku sheegaya oo yani waa nin dhalinyaro dadaal waay horta, laakiin dadaal qaldan waay, toosin buu u baahan yahay.
Waa dadaal qaldan.
Dadaal qaldan waay. Xafiis adiga mategi karti, fiiri, waa u yeeranaysaa, fiiri, muraadka aad ka leedahay weydiinaysaa, fiiri, documentation lagu kala shaqeyna adeer. Wax hadda u naqnaqdo mar walba idaacada laga soo sheegana waa laba hay'adood bas, hay'ado kale waaweyn amaba arkin ba aniga, waa wasaaradda maaliyadda iyo dekedda iyo airportka lacagtaa tal.
Lacagta tal. Muxuu Yaasin igu kala xir, Yaasin Axmed, muxuu ra'iisul wasaaruhu uga laabanaya meel lacagta taal? Muxuu soo aaday wasaaradda gaashaandhigga?
Horta qof walba waxa waaye haddii adi la rabo in boob haddii la rabo runta, haddii la rabo ra'iisul wasaaraha wasiirka wasaaradda maaliyadda keliyana ma tago.
Su'aal weydiinaya.
Maalin walba waxaa markhaati ka dhahay inuu wasaarad tago markhaati ka dhaha.
Dekada ra'iisul wasaare wuxuu tagay 7 mar ayuu tagay dekada magaalada Muqdisho. Maxaa dekada yaallo oo garoonka oolin? Maxaa dekada yaallo oo aan oolin wasaaradda arrimaha gudaha?
No,
Maxaa dekada yaallo oon oolin?
hadda waa soo noqonaya marka, waa soo noqonaya. Meesha waxaa ka maqan runta markii la isku sheego, waxaa ka maqan hay'addii la dagaalanka musuq maasuqa ee u ansixiyey baarlamaanka ka horreeyey ee baarlamaanka hoos dhigeen aa ka maqan meesha.
Ha.
Yaa hagala dhiso?
Waa dhisanta, waa la soo diyaariyey, sharcigii waa la ansixiyey, baarlamaanka ka horreeyay ansixiyey. Hadda waxaa la dhahay active maaha, hoosaa la dhigay. Waxaa laga rabay baarlamaanka inay soo bixiyaan hay'addaas. Markii la dhiso, ra'iisul wasaaraha asaga naftigiisa la kontrooli lahaa.
Yaa ahayd inuu baarlamaanka ka codsadaan oo shaqadan qabtaan soo xukuumadda ka
Waa laga codsaday. Baarlamaanka waa laga codsaday, wax hor yaalla waayo shaqada hortaala baarlamaanka gabeen waayo. Marka ra'iisul wasaare wuxuu is leeyahay ha ceeboobin, maalin walba meesha dhaqaalaha ka imaa, meel kale dhaqaala ka imaada maa qabna annaga.
Dekadaas iyo albarqa waaye.
In la ilaaliyo.
Marka ma inuu tago, hadduu tagana shaqadiisu inuu qabsado, hadduu intuu ceewoobi lahaa inuu shaqadiisu
Yasin Axmed, Yasin Axmed Yasin, bulsho in 8 bilood gudahooda saddex taliye laba wasiir tagaan, maxaan sugaynaa sanad haddii la gaaro ama 2 sano? Maxaan sugi karnaa islada?
Waa ku saxan tahay. Horta fiiri, horta labada taliyoo tagtay marka hore in la keena mahayn, hore loo celiyey.
Ani taas aaminsanahay, waa la qabaa.
Ama khalad ahayd aan ku iri, nin shalaf fashil looga qaaday ama fashil naqat ama naqan xil laga qaadin in lagu celiyaa dool mahayn. Ee waxay ahayd isfeelki waagaa yareereen maarta boondheer iyo waa beri ay dheeri jireen camal ay ogta hebel kii hore madaxweyne kii hore ugu jibina mahayna maahan mid oo toos oo dalka wax loogu qabanayo maaha. Labadaas marka soo celintooda khalad ahayd. Taliyaha asluubta sidoo kale xabsiga dadka ku dili lacag ku qaadinaya dhahay see lagu celshay nin dhisaa iskool dhisaa laga qaaday macquul maaha. Oo hadda maanta laga dhigay taliyihii guud ee ciidanka la taliyihii laga dhigay. Waxyaaba waxaa fiican maya ninkan ka hadlaya maaha. Ninka hadalku leeyahay odayaal ma rabo, odayaashu ma aha macnaha inay ani dowladda u shaqaynayaan. Ani minister laga dhiga ma rabo, in xafiisya qabtaa ma rabo, laakiin ra'yi fiiri, ra'yi ahaan oda ahaan in loo qoro. Odayadii guurtada ee dadkan keenay, fiiri, xildhibaanada naftooda raggaa keenay, ragga keenay in mushaar la siiyo meel lagu xariisto.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan guda jirnaa barnaamijka Xogta Dahsoon. Wixii array qabtaan dadweynaha wayna soo wici karaan telefoonka. Sidoo kale waxaad ka daawan kartaan barta Facebooka aan ku leenahay Somali Cable Official Somali Cable, sidoo kale YouTube-ka Somali Cable iyo barta internetka somalicable.tv aad kala socotaan. Waa barnaamijka Xogta Dahsoon. Waxaan caawa ku eegeynaa iscasilaadii wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, saameyn intee ku yeelan kartaa xukuumadda, maxayse tahay sababta rasmiga isku casisay inkastoo iyadoo aysan rasmi u shaacin. Haddaba wixii ra'yi ay qabtaan telefoonka waa soo wici kartaan, sidoo kale Facebook wixii fariimiin noogu qori kartaan. Iminka telefoonada aan eegeynaa, dadweynaha aan daawanayna aan jaanis siinayna. Hello.
Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum walaal, magacaaga meesha ka soo hadlaysid?
Haa, barnaamijka dowladda Soomaaliya waxqabadkeeda soo maahan mase anaa qaldan?
Waxaan kaga hadlaynaa barnaamijka iscasilaada wasiirkii arrimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Maryan Qaasim oo dowladda ku jirta xukuumadda maantana xilka iska casisay.
Doctores Maryam. Ha, sax waaye. Doctores Maryam waa naag dhaqtar. Horta waa idin salaamay adinka iyo TV akhyaarta meesha fadhida.
Haye, ka qadna.
Marka doctoresada waa qof cilmi leh oo dhakhtarada ah, waxna fahmaysa. Runtii shaqadii loo doortana hadday qaban weysa, hadday qofka bini'aadanka uu daacad yahay waa iscasila, wuuna ka tegaa meesha. Marka reasonka ay doctoresada isu casishay, meel ay ka shaqaysay weyse, because shaqo iyada loogu talagelina marka hore la siiyey, midda labaadna waxba maba hayna iyada dad kalaa maamulanayo, reasonkaasina ay isu casisha. Midda labaad, dowladda Soomaaliya hadda fadhida, nimanka wasiirada ee oo baarlamaanka fadhiya waa wasiiro. Dowladdan dowladdii ka horeysa marka qalad oo dhaco amniga waxay noqoto wasiirka arrimaha gudaha Cabdikariin, laba qaraxaa dhacda. Midka ugu horeysa waxay ka dhacda baarlamaanka hore, midii labaadna waa lagu casay. Labada marba marka qarax dhaca waa loo yeeri jiray. Waay ah hadda ninkan wasiirka eh loogu yeeri la'yahay? Because reasonka sababta ee oo loogu yeeri la'yahay, nimanka baarlamaanka fadhiyo waa nimanka wasiirada eh. Daa reasonna ma rabaan dowladda inay la xisaabtamaan, weligoodna lama xisaabtami doonaan. Ma fahamtay?
Aad baa mahadsan tahay.
Soomaalina waxa waaye.
Aad baa mahadsan tahay fikirkaaga saliimka. Dadweynahana daawanaya, sidoo kale waxaad naga daawan kartaan Facebooka Somali Cable oo aad sida toos u daawan kartaan, sidoo kale telefoonka soo wici kartaan iyo barta YouTube-ka aan ku leenahay. Teleefoonadan eegaynaa mar kale. Hello, hello.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga meesha ka soo hadlaysid?
Abo, magacayga waxaan kasoo hadlayaa Birmingham, gabar Umul Axmed aa lay dhahaa.
Kusoo dhawo barnaamijka.
Ay.
Waa ku maqlaya, kusoo dhawo barnaamijka.
Abo, waan ku dhowahay. Abo, anugu gabar wadankii ka timid oo ka shaqaynaysaan ahay.
Haye.
Waa ku dhawahay. Anugu gabar gobolka Galgaduud ka timid oo ka shaqaynaysaan ahay.
Haye.
Magaalada Guraceel, magaalada Dhuusmareebeed, Cadaado waxaan ka shaqaynaya Xamar. Anigu markaan idinkaga warramo xaqiiqda in la taabtaa fiican.
Haye.
Anigu waxaan aaminsanaha Maryan inay ka shaqayn weysay Khayre, sababtoo ah Khayre annaga Galgaduud haddaan nahay iyuu na soo farageliyo, dhibaato weyn nagu qabtay, isagoo u dhashay oo Ceelbuur meesha la yidhaha Bulcale oo u jirta Dhuusamareeb 20 kilomitr, 10 kilomitr wax ka yar Al-Shabaab ay fadhiyaan aan ka shaqayn weyne oo anoo shaqaynayay oo aan daawadii gaarsiiyo.
Waa mahadsantahay. Anagu ma ogin meel uu Kheyre Galguduudka ay uu ku farageliyo dhibaato ku haya ma ogin, laakiin wareygaaga.
Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay reegaaga. Dadweynahana gabadhaana soo wacday, daacad ayay sheegtay inay Marin daacad tahay, idinkuna ku celiseen daacad. Marka Yaasiin Axmed, marka Marin intaan ahayn dadka kale daacad maahan oo haray, qofka daacad waa xasilmiya, wax kale dhan daacad maahan hadda noo haray.
Daacad waa jira horta waxa May, daacad waa jirtaa.
Waa ku celiseen.
Maryan daacad ma ahayd iyo ma ahayn ma lasku haysto.
Maya, waxaan ka hadlayna waxaa weeyaan Waxay dhahdeen
Daacad waaye. Wasiirada kale qaar daacadaa jiro iyo qaaraan daacad ahaynba waa isku jiraan, sababtoo ah adi haddii hadda waa kuu sheegay wasiirada qaarkood meesha ay fadhiyaan ma aha waxay soo barteenna ma aha, waxay khibrad u leeyihiinna ma aha.
Yaa iskale eedaas?
Eedaas waxaa iska leh ninka soo magacaabay iyo dadka ansixiyey.
Oo ra'iisul wasaaraha Oo ra'iisul wasaaraha ah.
Waa qasab asagaa iska leh, qasab asagaa iska leh iyo nimanka soo ansixiyey baarlamaanka ahay. Anna waxaa aaminsanahay baarlamaankana u keenay.
Waa Yaasiin, adiga dhowr baa ku celisay Marin daacaday ahayd, qofka daacadana hadduu shaqeeyo ma baxa, marka dadka kala haray daacad maahan miya?
Ani waxay muuqataan ku dhahay golaha wasiiradu iyo go-aanka waxay gaareen ah inay isla shaqeeyaan, ra-iisul wasaare ay ka dambeeyaan, mushaarkooda ay qaataan, ee dal uma shaqeeyaan. Waa niman dhalinyaro ah, muraadkay leeyihin waa naqaan baday, xataa hadalkooda ma qiimaysno. Sababtaan aan ku dhahan kuu sheegaya, golaha wasiirada 16 maalmood ayagoo aamusan ee waxay go-aan soo saareen ninkaas cadaa, ninkaas Amxaar u ahaa, nin Soomaali oo la qabtay. Yani waxaad dareemaysaa marka unity inuusan jirin. Baarlamaankii baa la keenay, baarlamaankii inuu baarlamaan fiican uusan ahayn islaftiisa waxaa caddaynayso guddiga u saaran ilaa jawaabtiisa lama hayo. Meeqa wiigaa la siiye, meeqa bilooda laga joogaa?
Waa mahadsantahay Yaasiin Bulsho. Yaasiin Axmed, ma aaminsantahay in dad badan inay meesha joogaan mushaarkooda adeegsanayo oo dan Soomaaliyeed ka shaqeynayn?
Baarlamaanka ugu horeeyo waa la ogyahay taas. Fiiri, runta markaan ka hadalna waaye. Ku sheega.
Marka maxaa noo xaqiijinaysaa dowladda?
275 xildhibaane oo ninkii ninkii saddex Ninkii qaato 3,000 qaato sanadkii meeqo waay?
Lix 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 baa ku celinaya.
Bishii meeqo waay mataqaanaa? Waa 825,000 waay. Howlwadeennada iska daa, intaasoo idil ma waxay garan waayeen wax yar oo xataa u dhiganta $100 shaqo eh inay shacabka u qabtaan? May garan waayeen?
Hal baa kasoo dhexgalaya baarlamaan. Waxaa jira qaar kamid mudanayaasha baarlamaanada, baarlamaanka Soomaaliya, oo dhaliila hanaanka dowladda u shaqeynayso oo aan ku qanacsanayn. Markay ka hadlaan waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin nabadid iyo qarandumis. Qofka dadka ku kaco dowladdaa sheegto. Ra-iisul wasaare wuxuu si cad u sheegay in dadka dowladda kasoo horjeeda shabaabku isku mid yihiin. Marka ma dhihi karaa
Horta Maxamedow, horta laba shay inaan kala garano waayo. Adeerna waa yaqaanaa. Oo horta dowladnimo iyo qarannimo labay kala tahay.
Sax.
Dowladnimo waa dad dadka u adeega waayo.
Adeegayaal waa.
Adeegayaal waaye. Adeegayaasha inkastoo annaga aanan dooranin oo qaarkoodna lacag ku imaaday ama qaarkood qaab kale ku imaaday, laakiin waa adeegayaal. Dowladnimo waa adeege. Qarannimo waxaa naga dhexeeya waaye, waa dhulkaas iyo baddaas iyo wixii annaga aan leenahay waaye.
Calanka.
Intaas waa intaasaa qarannimo, taas waaye. Nimanka mucaaradka eh haddaysan ahayn danley, wallahi waa u damqan lahaa qaar, laakiin waxaa ku jira danley. Markay hadlaayaanna waxay u hadlaan dantooday u hadlaan. Nin dantiisa markuu u hadlaayana qaran ma u hadlo. Qaran nin u hadlaayo waxaa waaye nin shacabkiisa iyo dadkiisa u damqanayo waaye. Ani marka waxaa aaminsanahay niman waxaa ku jira baarlamaanka dhexdiisa, ha yaraadaan, xataa dhalinyaradii yariis daraad oo la magacaaba dhalinyara yariisa ku jiraan baarlamaanka, aawe? Waa la duufsaday.
Yaasiin Axmed, hal su'aal aan ku weydiinayaa, inaan jeclaha adiga jawaabto, Yaasiin Axmed.
Ani?
Su-aashaas waxay tahay, mar waxaad ku haysataa baarlamaanka inay mushaar iska qaadanayaan oo shaqo qabsaneen. Markay shaqo qabsadaan oo ay ka hadlaan dowladda, xukuumadda see wax u wadan, waxaa leedahay waa dalaley. Bal labadaas qabadsii.
Anaa isqabadsiinaya. Waxaan ku yidhi baarlamaanka qaar waxaa ku jiro xalaal quudate eh iyo qaar daneystayaal eh. Kuwa daneystayaasha eh kuwa mucaaradka iska dhiga waayo oo maalin walba u hadla danta guud, kuwa u hadla iska dhigayo waayo. Kuwaas marka ani ma aaminsan inay waa isku mid, waa qaada iyo qariya, waa kulligood. Xataa shanta ku jirta hataa waa shanta inay runta sheegaan haddii aamuseen oo biyaha badan ka qaadeen, xataa waxaan leeyahay kulligood waa isku mid, waa wax isdhaamaan ma leh. Laa sheekh ilaa baarlamaanka hal sheekh kuma jiro, waa isku mid.
Yaasiin Bulsho, xalka xag ku jira? Maxaa xal hadda xukuumadda iminka jirta? Intaana dhibaato culeysyo badan ayaa jira, waan ognahay waddanka dhibaato badan ayaa ka jirta, shabaabka ka jira dhibaatooyin badan, dowladda dadka ku kacsan waa jira, khilaafkii Carabta ama Khaliijka oo saameeya dowladda waa jira. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare marka halkan taagan tahay iyo baarlamaanka, maxaa looga baahan yahay hadda?
Waxaa looga baahan yahay wada shaqaynta ay dadka shacabka u shaqaynayaan inay horta marka hore kamid mid ka ahaadaan. Horta uurka Ilaah daalacanaya, aniga ma daalaci karno, laakiin xarakadooda annaga qaarkood wax loo boga maaha. Si fududa dagaal loo galaa la yidhi. Hadda ilmaha madaxweyne waa hadlay, wuxuu yidhi qaranka dhiga, dagaalama. Ilmihi xataa ardadahay waa la dagaalama la yidhi. Maamul goboleedyadii oo shalay soo dhisa ayaga Taladii wax naga siiya ina lagama siin. Maxaa nin deegaankiis lagu dagaalamaya aan ogeyn ka waran? Soo dhibaato maaha. Waxaa fiican marka dagaal la qaadaya sida hadda ula shiray madaxweynaha ugu yeertay maamul goboleedii, go-aankay wada gaareen waa in wax laga fuliyaa, wadajirna loo dhaqaaqaa. Waxaa wax lagu bedeli karaa in Ilaahay la aamino, anagana aan is aamino. Ciidanka shisheeye wadanka noo joogo nin dhaqaaqaya fiir. Hadda maanta waxaan arkaya idaacada Afgooy ciidan taangiyo kasoo naqaayo, dagaal bala aadaysa loo soo naqday.
Waa mahadsan tahay. Dadweynaha na daawanaya waana soo wici karaan telefoonka Somali Cable Studio ee shaashada kaga muuqda. Waxay ragyihiin sidoo kale Facebook aad nagu reegi kartaan waxay rayiga ood ka qabtaan doodan caawa ku saabsan sidee arrintan u saameyn kartaa dowladda Soomaaliya. Maryan Qaasim, Yaasiin Axmed, xalka xag ku jira maxaa markay hadda halkan taagan tahay oo xaaladuhu ammaanka xun yihiin, waddanku siyaasaduhu iska xun yihiin, wasiirada is casilayaan, taliyayaasha ciidanku way maqan yihiin, maxaa la gudboon xukuumadda, gaar ahaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha?
Nima horta xalka wuxuu ku jira horta tii Ilaahay xal eh, taasa xal eh horta, laakiin annaga nagama marna. Farmaajo hadduu Farmaajihii shalay ahaay uu yahay ilaa hadda, waxaa habboon in uu bulshadii siduu ugu damqan jiro ugu damqado, uuna mideeyo siduu ballan qaadaybo. Ani waxaan qabaa waqtigaan haysanaa hadda, waxaa naga dhamaa hal sana dowladdan ka tagtay. Waxaan qabaa hal sana, 3 sana aad hartay. Waxaan qabaa saddexdaas sano waa laga faa'iidaysan karaa barnaamij rasmiya oo wada shaqeyn dowladda, hay-adaha, maxaa la lahaa, baarlamaanka iyo xukuumadda kulli. Barnaamij rasmi ah haddii dowladda ay maxaa la lahaa, ra-iisul wasaare Kheyre uu soo bandhigo, uu baarlamaankana geysto, uuna soo helo, waxaa aaminsanaha xataa baarlamaanka hadda maba loo baahnaba, leanna baarlamaankii hore waxaa aaminsanaha, maxaa la lahaa, Xasan Sheekh 8 bil asoo dhimanto on active ka dhigay. Kuwaan hadda sanad ma dhama, on active waayo. Marka waxaa aaminsanahay baarlamaankan biyaa lagu tashanay, nimayow dib aan u noqono, nimankaan aan iska tugtugno, waxaa la maamul goboleedyada aan dhahno kaalaya, waxa aan qabsano dowladnimada anaga naga dhexeysa. Ra-iisul wasaaraha iyo waxaan dhihi lahaa wasiirada hataa ha laga keeno, gobollada ha laga keeno. Ani taas aaminsanahay.
Oo xukuumadda jirta la baabi'iyo.
Kala leh.
Waa mahadsan tahay Yaasiin Bulsho. Ma ku raacsan tahay in xukuumaddan hadda la kala diro oo maamul goboleedyada la weydiisto wasiirada?
Iyadaa
Dowladdan waxaan aaminsanahay wasiirada in laisku qaso oo ninka meeshu gudaha la geeyo. Ha, nin day nin banooni dheeli jira nabsugid loo dhiibo macquul ah. Waan isboortiga loo dhiibo isugu dhiirigeliyo ilaa isboortiga dhulka naga yaalla. Ninka beeraha iyo xanaanada xoolaha kasoo bartana biyaa loo dhiibo, biyo ceel qodi karaa, xanaanada xoolaha yaqiina, sida xanaanada xoolaha loo cayliyo yaqiina. Tusaale intaan ka aqaan aan ka hadlaa, gabar injineerada waxaa la yidhi caafimaadkaa tahay buris iyo beri iyo tume. Aniga waxaan aaminsan xaqiiqdan ka hadlaa, nin macalin ahaa ayaa waxaa laga yidhi arrimaha gudaha taa weliis gobernatoriya maamul soo qaban, waa inuu shaqadiisa u yaqaano maalin walba waa inuu baxaa oo degmooyinka gobolada oo si loo dedejinaya dowladda hoose waa inuu ka fikiraa. Laakiin nin walba maalin wuxuu leeyahay seminaaraan suubiyey, afar maamul isku keenay, afar wasiir isku keenay. Mushkiladu waay. Ani waxaa ii muuqato ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa niman dhalinyaro aad u wanaagsan, active waay. Shacbiga shalay si u jeclaadeen ha ku wadaan hawsha, dad fiican ha keensadaano iyo cabsan waa celi karaan kuwan. Laakiin hadday isleeyihin kuwan ku meelmaraysa yasman waay, yasman waa ku joogaan ayaga jirtaa.
Waa mahadsan tahay. Maxaa ku darbaad, Yaasiin Axmed?
Ayo waxaa dhihi lahaa horta haddii la dhimanayo reer Xamarka waxay dhahaan dhareerka waa la iska duwaa. Farmaajo horta waxaa dhihi lahaa madaxweyne Farmaajo, waxaa aaminsanahay 4 sano dib, 4 sano dib dambe inaan soo dooranin horta aaminsanahay. Kow dhe, sharaf iyo mansab Soomaalinimo inaad ku dhimatid, nimankan inaad adiga meel saartid, afkaaga meel ku saartid iyo ra-iisul wasaaraha afkiina meel aad ku saartiin, taasaa aaminsanayo nimankan wasiirada eh iyo baarlamaankaba. Kii madaxa qaado Soomaali il cabsate ma il cabsato, il xishooto ma laha, il cabsatay leeyihin. Kii madaxa qaado Robert Mugabe camal sida maanta lagu takhaluso ada lagaa takhalusa, inti kale intaan lagaa takhaluso madaxa jibi qab hana dhaafaan.
Waxaas wuxuu Soomaali baabi'iyey soo maaha?
Ma aha, hadda waxa loo baahan yaha waay.
Aad baa mahadsan tahay.
Hadda waxa loo baahan yaha waay.
Aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijka intaas ayaan caawa kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaan kaga hadlaynay sacsilaadii wasiirkii arrimaha gargaarka iyo sidoo kale maareynta masiibooyinka Maryan Qaasim. Barnaamijka waxaa kala qayb gala caawa Yaasiin Axmed oo ah qoraa dalka Holland degan iyo sidoo kale Yaasiin Bulsho. Dhammaantiin isku duban sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijka waxaa gacan geesta saarisiista Cabdisamed. Daawadayaal, guud ahaanteen waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Xogta Dahsoon, ma doonaysaa inaad ogaato arrimaha la xiriira ammaanka, dhaqaalaha iyo guud ahaan siyaasadda Soomaalida iyo caalamkaba? Haddii jawaabtu haa tahay, la soco barnaamijka Xogta Dahsoon. Barnaamijkan oo lagu falanqeyn doono arrimaha dahsoon waxaan ku marti qaadi doonaa dad aqoon iyo khibrad u leh mawduuca markaasi laga doodayo.
Nidaamka dhan oon rabno inaan systemka dowladda ku dhisno.
Inuu yahay nidaam musuq maasuq ah. Ma ahan doorashada keliya oo baarlamaanka la dooranayo, macnaa systemka dhan ayaa wuxuu ku socdaa musuq maasuq.
Barnaamijka waxa uu baxayaa habeen kasta.